Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar oo aanu la yeelanayno xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee muddada sanadka iyo dheeraadka golaha fadhiyey. Xildhibaanka ayaanu ka wareysan doonaa muddadaasi uu golaha ka tirsanaa, waayihii kala duwanaa ee golaha, hadday noqoto shaqada golaha wakiilada, hadday noqoto arrimaha ku aadan xildhibaan ahaan, maadaama uu ahaa xildhibaan ka soo baxay xisbi mucaarada. Ugu horeyn xildhibaan, intaynaan gudagelin waraysiga waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan jecelahay inaad soo koobto bal taariikhdaada.
Siciid weriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa horaantii 80-meeyadii. Iyaduun baan kusoo barbaaray oo aan waxbarashadii ka bilaabay. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay iskuulka Sheekh Bashiir. Iskuullada aan soo marin dugsiga sare ku dhigtay waxaa ka mid ah 26-ka Juun. Jaamacaddii waxaan ku dhigtay cariga Ingiriiska, jaamacad London ku taallo la yidhaahdo Royal Holloway University of London. Waxa aan sidoo kale wax ku bartay jaamacad ku taalla magaalada Newport oo la yidhaahdo University of Newport. Waxaan bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Meelo badan baan kusoo noolaaday oo Hargeysan ku dhashay, Muqdisho waa kusoo noolaaday muddo badan yaraantaydii, Jabuuti waqti gaaban kuwaa ku noolaaday, magaalada Qaahira ee dalka Masar waa muddan ku noolaa, magaalooyin kala duwan oo cariga Ingiriiska ah oo London leh oo Cardiff leh oo Newport leh iyo magaalooyin kale waa ku noolaaday. Kolkaa shaqooyin badan oo kala duwan kulley ma soo koobi karee ayaan soo qabtay. Kolkaa taariikhdaydu waa intaa.
Waa hagaag. Haddaynu si toosa aynu waraysiga u gudagallo, maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, aan soona sheegay muddo sanad iyo dheeraada inaad golaha aad ka tirsanayd, bal marka hore bulshada bal sharaxaad ka sii, maxay tahay waajibaadka saaran xildhibaanka ama shaqadiisu?
Shaqada xildhibaanka golaha wakiilada ahi waxa weeyaan number 1 in uu dadkii deegaankii soo doortay uu matalo, matalaad siiyo oo baahiyahooga gaarka ah ee ay qabaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ay ka qabaan ay uga baahan yihiin ee aanay accesska iyo de macaamilka iyagula lahayn uu xildhibaanku u fududeeyo. Taa shaqada aniga iyo xildhibaano badan oo golaha wakiilada ahi waa haynaa. Sidoo kale gole xeer dejineed baan nahay, xeerarka waddankan ayaynu dejinaa, waxna ka bedelaa. Shaqadaas waa shaqo ka mid a shaqooyinka golaha wakiilada. Waxaan sidoo waa gole sidoo kale isla xisaabtan, waxaan la xisaabtanaa hay-adda fulinta iyo hay-adaha kale dowladda. Kolkaas si kooban shaqada golaha xildhibaanka golaha wakiiladu ama shaqada golaha wakiiladu waa inaha weeyaan.
Waa hagaag. Xildhibaan Maxamed, waxaynu ogeyn in xilligii ololaha aad xisbi mucaarada aad iska soo sharaxday, xisbiga mucaaradka UCID, isla markaasina aad doorashadaasi ku soo baxday, balse markii dambe ee aada golaha timaadeen arrimaha siyaasigii golaha ay ka bilaabmeen aada la safatay dhinaca mucaaradka. Maadaama aad ahayd xildhibaan xisbi mucaarada ka soo baxay, maxay tahay sababta aad kuu leexisay inaad la safato dhinacii muxaafidka?
Runtii marka golaha intii sanadkan hadda golaha joognay, qodobada iyo issueska ugu weyne la isku khilaafay ee lagu kala aragti duwanaaday inta badan wuxuu ahaa qodobka ku saabsan xeerkii doorashooyinka iyo doorashooyinkii furitaankii ururada. Kolka dee xildhibaankuna kuma qasbana xisbiga uu ka soo baxay in uu raaco haddii uu arko in xisbiga uu ka soo baxay fikirka uu qaba ay qalad tahay, dastuurka ka soo horjeedo, xuquuqdii muwaadinka ay gaf ku tahay. Kolka anigu waxaan uun fulinayey ama ka run sheegayay dhaartii aan waddankan u dhaartay ee ahayd in aan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna aan waxa uu qabo ku taagnaado, waxa sax ila eegna waddankan u wanaagsanna aan ku socdo. Kolkaas sababta keentay marar badan fikir uu qabay xisbigii aan ka soo baxay in aan ka duwanaado waa sababahaasun, inaan islahaa runtii ka duwanaanshahaygaa sax ahaa, iyaguna waa qaldanaayeen.
Waayahay, maadaama aad tiri waan ka leexday xisbiga aad ka soo jeedo, maadaama aad tahay mucaaradka aad ka soo baxday, Mabaadi'da xisbigaagu aaminsan yahay eed marka hore uga mid ahayd, maxaa kugu qasbaya inaad ka leexato?
Runtii dee malaha qodobkaasi qodob muhmal iyo sir ku jira maaha. Mabaadii guud iyo ideologies kala duwan oo xisbiyada hadda jira ay leeyihiin ama ay ku kala duwan yihiin oo la garanayaa ma jiraan. Hadba issueskaa taagan iyo qodobadaa taagan ee dooda dhalinaya uunbaa siday qof xildhibaanka ama qofka de mas'uulka ah ay ula muuqato annagu ka xildhibaan ahaan aan ku codaynaa. Kolkaa de hadda sanadka aan golaha fadhiyey marar badan qodobo la isku qabtay oo doorashooyinka xeer number 14 tusaale ahaan iyo doorashooyinka ku saabsan, waxay aniga ila ekayd fikirkii ay qabeen xildhibaanada muxaafidku in uu ka saxsanaa fikirkii ay qabeen xildhibaanada mucaaradku. Sababtaasaa keentay inaan anigu dhankaa raaco, laakiin dee berri kuma qasbaniyo haddii ay dhacdo in ay mucaaradku ka saxnaadaan muxaafidka. Mar walba anigu waxaan la socdaa saxa iyo wax cadaaladda iyo waxa dalkan dan u ah. Kolkaa marna anugu ma xidhni.
Marka maxay noqonayaan qodobada aad kaga leexatay xisbigii aad ka soo baxday iyo xildhibaanadii aada isku xisbiga ahaydeen?
Sanadka aan joognay hal qodob uunbaa ahaa markay xeerarka noqoto, hal qodob baa issue weyn ahaayo muran dhaliyo, dagaalba ay dagaal mararka qaarkood gacanka hadal keenay. Waa issuegii xeer number 14, khaasatan xeerkii hadda dhaqan geli waayey ee 21 amendmentkii kaabistii la sameeyey 2021-kii, dhaqangelintiisii ayaa muran badan keentay oo aada loogu kala aragti duwanaaday. An waxaan la aragti ahaa 46 xildhibaan oo aqlabiyadda golaha wakiilada oo qabay xeerkaas in ay tahay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu dhaqangeliyo waqtigaas. Annagaana runtii waqtigaa majority ahayn. Dee haddii la doono muxaafidba hanalooba tiriyo
Markaa ma waxaad leedahay xildhibaanadii taageersanaa xeerkaasi inaan la dhaqan gelin dastuurkay ka leexdeen baad leedahay?
Haa, saasaan aaminsanahay in ay, waayo qodobo dastuur oo fasiraya sida xeerarku u dhaqan galaan baa jiro, 77 iyo 78. Kolkaa waxaan anigu aaminsanaa xildhibaanada dhanka kala jiray iyo guddoomiyaha golaha wakiiladuba qalad dastuur bay qalad bay ku jireen. Haddaan kugu daro, meelihii kale lagu kala aragti duwanaaday waxaa ka mid ahaa dhibaatadu ka dhacday ansixintii xubnaha guddiyadii diiwaangelinta ururada iyo guddidii doorashooyinka commissionkii. Kolka anigu dee waxaan aaminsanaa si doorasha waddankan u dhacdo oonay dib u dhac u iman, xubnaha la soo magacaabo ee dowladdu soo magacowdo iyo mararka qaarkood marka commissionka sare laga hadlayo laba xubnood ayaabay xisbiyada mucaarid ku leeyihiin, in guddiyada deg deg loo ansixiyo oo aan carqalad la gelin. Kolkaa dhankaana anigu waxaan la socday dhinacii golaha wakiilada aaminsanaa ha la ansixiyo, deg deg ha loo ansixiyo si shaqadu ay u bilaabanto aanay dib u dhac doorashooyinka aanay ugu iman. Kolkaa taana oo lagu kala aragti doonaa.
Maadaama xildhibaanada ka imanaya ka yimid saddexda xisbi qaran ee golaha fadhiya, adiguna aada hore u sheegtay inaad dhinacii muxaafidka aada raacday adigoo eegaya arrimaha dalka u dantaa, maxaa loo arki waayey adiga oo ka hor imanaya muxaafidkii oo eegaya, waayo arrimo badan oo ayaa intii goluhu uu jiray la isku qabtay, maadaama aad tiri dhex baan ahay, maxaa loo arki waayey adigoo arrimo badan oo mucaaradku ay ku saxsanaayeen ee ka soo muuqanaya oo aan muxaafidkii la socon?
Adiga ii sheegi doona arrimaha kale ee muxaafid ku saxsanaa. Qodob laba meeloodunbaa muran iyo kala aragti duwanaansho weyn dhaliyey intii sanadkan golaha fadhinay. Waa arrinkii doorashooyinka ku saabsanayd iyo xeer number 14 iyo arrinkii kale ansixintii guddiyadii doorashooyinka qaban lahaa. Labadaa qodobba de garabkii muxaafidka loo tirinayay ayaan islahaa way ka saxan yihiin garabka kale, garabkaasaanan raacay. Kolkaa wax kaloo badan oo muxaafid iyo mucaarid u kala jebiyey golaha oo sanadkaa dhacay oo weynaa oo aan xasuusan karaa ma jirto.
Way sidaan xusay, maadaama aad xisbi mucaarada aad ka soo baxday, ma jiraa qodob xildhibaanka ka reebaya in xisbigii uu ka soo baxay uu ka leexdo oo xildhibaano xisbi kale maaragtay ka soo baxay uu la mabda' noqdo xisbigiisii uu ka leexdo?
Caadiyan mar walba xildhibaanku waa u xor in uu qodobada iyo issueska taagan ee golaha wakiilada yaalla, hadday xeerar noqoto iyo hadday ansixin noqoto, sida uu arkayo uu codeeyo.
Keliya uun waxaa ka reeban in xildhibaanku si public ah uga baxo xisbigii uu ka soo baxay, laakiin arrinkaasi wuxuu isbedelaa 6da bilood ee u dambeeya ee liisanka ay xisbiyadu haystaan. 6da bilood ee u dambeeya ee liisanka xisbiyadu haystaan oo 10 sano ah marka la gaadho, xildhibaanada golaha wakiiladu iyo kuwa deegaankuba waxa ay xaq u yeelanayaan inay xisbigoogii hore ka baxaan oo ama xisbi cusub iyaguba furtaan, ama kuwa cusub ee la furay, ururada cusub ee la furay ay galaan, ama xisbiyada kale ee marka hore jiray aan iyagu ka mid ahaan ay galaan. Kolka hadda waxaa lagu jiraa 6dii bilood ee ugu dambeysay ee liisankii 10ka sane ahaa ee saddexda xisbi, saddexdan xisbiya hadda jiraa ay haysteen. Kolkaa runtii xildhibaanada hadda joogee golaha wakiiladu waxay fasax u haystaan in ay meeshay doonaan iyo xisbigay doonaan iyo ururkay doonaan geli karaan, ka mid noqon karaan hoggaankiisa iyo maamulkiisaba.
Waa hagaag xildhibaan, waxaad bedesheen mudanayaal dhowr iyo toban sano ee golaha soo fadhiyey, ee dadkuna in badan bay mudanayaashaasi dhaliili jireen oo lagu dhaliili jiray inaanay xeerar badan aanay waddanka ku soo kordhinin. Idinkana dadku isha idinku hayaan. Muddo sanad iyo dheeraada ayaad fadhideen, maxaa idiin qabsoomay? Maxaad kaga duwantihiin mudanayaashii hore ee muddadaasi fadhiyey, maadaama dad dhalinyaraan aada u badantihiin?
Runtii su-aasha ah maxaad kaga duwantihiin, kolley waxa weeyaanuun qolowal iyo muxuu ahaa baarlamaan kasta waddankan soo maray de meel buu soo gaadhsiiyey shaqadii baarlamaanka laga rabay. Nimankaa naga horreeyey waa shaqeeyeen, meel bay soo gaadhsiiyeen. Annaguna hadda uunban sanad meesha fadhinaa. Sanadkaa annaga waxaa noo qabsamay inaan xeerar badan oo xagga xukuumadda ka yimid aan ansixinno: xeerkii shaqaalaha, xeerkii batroolka, xeerkii caruurta, xeerkii tahriibka, xeerar badan ma tirin kara, xeerarku ciiddaasay ka badnaayeen. Runtii ma ay dhicin discussionkii iyo muxuu ah doodii iyo ansixintii xeerarka ku saabsaneyd aan rabnay inay sanadkaa dhacaan, ma ay dhicin. Sababta ay u dhici waayedina waxay ahayd distraction ku yimi golihii oo arrimahan doorashooyinka iyo muranadii ay dhaliyeen darteed ayaa marar badan. Hadda sanadkan kalfadhigan hadda dhammaaday waa kalfadhigii ugu shaqada yaraaban u malaynayaa, oo xeerarkii noo yaalay waxbaba kama ay dee suurto gelin, malaha hal xeeroo guurtida ka soo noqday.
Markaa Maxay sababtu maxay noqonaysaa?
Sababta waxay ahayd murankii golaha dhex yaalay. Guddiyadii baa lagu murmay ansixintoodii, oo idinkii dee la socday in xildhibaanada qaar ayba dagaalamayeen oo ay ragga qaar feedh la boobayeen oo golihii fawdo u golay, oo idinkii ogaa. Kolkaa muranada noocaasa ayaa dhaliyey in xeerar badan oo noo yaalay oo ay ahayd inaan dedejinno si ay dhaqangal noqdaan oo waddanka ugu shaqeeyo inaan qaban weyno.
Waayahay, muddada sanadka iyo dheeraadka aad fadhidaan, maxaad xusi kartaa ee caqabada idinka hor yimid, maadaama dadku indhaha idinku hayaan oo aad sheegaysaba in khilaafyadaas qaarkood ay sababeen in shaqadiina ay dib u dhacdo?
Runtii sanadkaa caqabado dhowr ah ayaan golaha ku aragnay. Caqabadaha waxaa ka mid a dee xildhibaano u dhaqmay si aan mas-uul ahayn, oo runtii laguba tilmaami karo edeb darro. Anu kelmaddan isticmaalo, edeb darro. Xildhibaan xildhibaan kale feedh ku bilaabaya oo muxuu la dagaalamaya, sabab la-aan la dagaalamaya. Waxaa dhacday xildhibaano golaha fawdo iyo qas uun la dhex joogay oo aan xeer hoosaadkii inoo yaalay laftiisa, xeer hoosaadka waxqabyo badan baa ku jirta aan anagu samaysanan isku maamulno, laakiin intii xitaa ka samaysnayd aan kaga dhaqmayn oo ka dhex qaylaya, ka dhex buuqaya, doodii aanay ka soconayn. Waxaa iyagu caqabadaha yimi waxaa ka mid ahaa shir guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada, oo ay ahayd inuu discipline gareeyo oo uu dee xildhibaanada dhibaatada wada goluhu ka shaqayn yahay uu dee shaqo ka qabto si waafaqsan xeer hoosaadka. Waxay aniga ila muuqatay in aanu guddoomiyuhu ama guud ahaan shir guddoonku shaqadii laga rabay aanay qaban. Caqabadaha yimid waxaa ka mid ahaa dee mar ay dhacday in kooram la'aanba lagu furo golihii wakiilada, oo waqtiyada aan muranku taag bilowga ahaa, murankii doorashooyinku, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu kooram la'aan ku furo oo halkaa Soo jeedinno la taliyayaashii. Maalinta anigu ma joogin oo banaankan uga maqnaa, laakiin tiyo dhowr iyo 30.
Marka Miyaad ka baxday markii kooramku buuxsami waayey?
May, kama bixin, kama bixina, maba soo gelinba maalinta anigoo waqtigaa imid oo aan weli gelin baa markuu malaha xoogahay sugay ee u arkay inaan quorum aanu maalintaa helayn xildhibaanada qaarna.
Maxaa laga doodayay marka?
La taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu leeyahay ayaa soo jeedinayay maalintaa la talintii sharci ee ku saabsanayd dhaqangalka iyo dhaqangal la'aanta xeerkii xeer number 14 amendmentkiisii 2021-ka. Kolkaa maalintaa kooram la'aan ayuu ku furtay, sharci jebinna way ahayd. Kolkaa qaladaadkii dhowrka ahaa ee dhacay ayay qodobkaas ka mid ahaa.
Way maadaama guddoomiyuhu aad tiri wuxuu furay fadhigaasi kooram la'aan, muxuu yahay sharciga qabanaya guddoomiyaha, maadaama aanay dee ahayn ama sharcigu u dhigayo inaan iyadoo tiradii loogu talagalay mudanayaashu aanay buuxsamin uu guddoomiyuhu furo?
Sharciga qabanaya waxa weeyaan in xildhibaanadu haddii ay u arkaan sharci jebintaasi inay heer dhaaftay aan loo dul qaadan karin, inay impeachment iyo xilka xayuubin keenaan. Kolkaa dee taasaa ciqaabtiisu noqon lahayd, laakiin sababo jiray iyo duruufo jiray waqtigaa awgood maanaan gaadhsiin annagu heerka, laakiin haddii ay soo noqnoqoto way iman doontaa.
Waa hagaag. Toddobaadkan ama toddobaadkii hore aan idhaaho, mudanayaasha golaha wakiiladu iyagoo fasax ku jira ayaa waxay dalbadeen fadhi aan caadi ahayn. Fadhigaasi maxay kula tahay in ujeedadiisu ahayd?
Wallahi taa garan maayo, taa waxaad weydiin doontaa nimankii dalbaday. Waa saxaafaddii mediyaha waa ka arkayey niman halkaa ka qayliyo le kolihiibaa golihii fasaxa ku jiray ayaan dib ugu yeedhaynaa. Ma garan kara sababtay waxay rabaan, iyagana weydiin doonaa nimankaas.
Way xildhibaane, ma jirtaa arrinta sheegaysa in golahu uu wado mooshin la doonayo in madaxweynaha xilka lagaga xayuubiyo? Arrintaas ma jirtaa?
Wallahi taa lafteeda waxba kama garan karo. Suuqa sidaa aad adiguba su'aashii weydiinaysad suuqa uga maqashay waa ka maqlaa. Dee xilka xayuubinta madaxweynuhuna maaha arrin sahaalo ah oo dee cudurdaar iyo dembi oogid bay u baahan tahay. Ma khiyaamo qaran buu madaxweynihii sameeyey? Ma dastuur jebin buu sameeyey? Haddii aan waxaa lahayn sabab meeshii loo keenaaba ama sabab golahuba u aqbali karaa dee ma jirto. Kolkaa adigu arrinkaasaad adiguba iyo dadka qaar, dad badan waabay weydiiyaan markan suuqa jooga, ay suuqan uga wada maqleen ayaan uga maqlay. Dee golihiina weli fasax buu ku jiraaye, markan fasaxa ka soo noqonno aan aragno nimankaa dhanka kale jooga waxa ay keenaan.
Waa hagaag. Xildhibaan, adiga waxaa lagaa soo doortay gobolka Gabiley. Gobolka Gabileyna waxa uu ka mid yahay dhinaca marka laga hadlayo wax soo saarka gobollada Somaliland ugu horreeya. Kastamka Kalabaydh baa isaguna ku yaalla oo dhaqaalo badan uu dalka ka soo galo. Muddo imika wakti ka soo wareegay, mudanayaal ka tirsan goluhu waxay ku doodayeen ama ay ka hadlayeen xeerka mideynta cashuuraha. Bal xeerkaasi siduu ku sax yahay? Bal horta faahfaahin naga sii.
Runtii xeerkaas waxaa la yidhahdaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo waa xeer number 23 baan filayaa. Xeerkaasaa qeybta kastamada iyo cashuuraha ku saabsan ay sida la ii sheegeen waqtigaa ay keeneen maalinta fasax baan golaha kaga maqnaa. Xildhibaano sida la ii sheegay markii dambena kaba war helay dhanka mucaaradka ah ayaa mooshin deg deg ah golaha keenay oo xeerka wax looga bedelayo. Dee qodobadii markii aan arkay waxay keeneenna oo ka bedelidda ay rabeen na runtii qodobo aad iyo aad uga liito oo aad iyo aad u jaban oo mararka qaarkood aad la yaabayso caqli xumada ka dambaysa ayaan ku arkayo. Weli ma arag xeer amendment.
Xildhibaan, haddii aan halka kaa dhex galo, xildhibaanka la soo doortay haddii bulshadiisa uu u doodo oo sourceka waddanka yaalla uu ugu doodo sidii loogu qeybin lahaa ama loo eegi lahaa baahiyaha, ma waxay noqonaysaa inuu markaa xildhibaanku khaldan yahay ama uu dee caqligiisu hooseeyo?
May, taa noqon mayso. Waxaa loo baahan yahay marka xeer kaabisi wax kabedel lagu sameynayo in consultation badan la sameeyo, in guddiyadii ay khuseysay arrinkani, guddiga dhaqaalaha oo kale ay khuseyso, halkaa consultationna ka yimaadaan iyo la tashi. Ciddii rabta inay motion keento waa marka sida saxa loo shaqaynayo ay de guddidaas arrimaha qaabilsan la tashi la samayso oo ay iyaga laftooda xeerka waxa amendmentka ay rabaan Ee qodobaday rabaan inay wax ka bedelaan ay kala tashadaan. De qodobada ay keenayaan laftooduna, haddiiba ay iyaga laftoodu keenaanna, qodobo macquul ah oo aan ujeeddo yaroo gaaban oo dhow aan laga lahayne, xeer dalkoo dhan anfacay inuu noqdo. Hadda qodobada aan arkay ee ay wax ka bedeleen waxaa ka mid ah, hadda kastamada waddanka ku yaalla way badan yihiin. Kala Baydh buu Gabiley baa kastamle, Berberaale, Caynabaale, Tukaraq ba halkan, Tukaraq baa waxaa le halkan ii soo qabo, Lughaye, Saylac buu ku yaallaa. Haddii kastamada percentageska loo jaro wax laga bedelayo, in wax laga bedelo anuu ma qabo, laakiin haddii wax laga bedelayo ma yahay in laba magaalo oo keliya la bartilmaamsado oo la target gareeyo. Hadda amendmentka ay keeneen wuxuu si cudurdaar la'aana u target gareynayay Berbera iyo Gabiley. Kolka waxaa soo baxaysay in uu ahaa uun mooshin siyaasadeed, aanu ahayn mooshin loogaba dan lahaa in wax lagu hagaajiyo. Ilamana aha mooshinkaas inuu meelba gaadhayo oo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay oo weliba gaaban oo short term ahi. Cidna kuwa aad leedahay deegaanada aad sheegaysa laga soo doortayna waxba u tari mayso, cid kalena waxba u tari mayso.
Waayahay, Gabiley oo kale ayaad carabka ku dhufatay, sidoo kale Berbere ayaa iyadana lafteeda, maadaama Berbere ee kastamka koobaad uu ku yaallo. Arrimaha kale aadka loo hadalaya waxaa ka mid ah xoolaha laga soo raro sayladda ee gobolka Togdheer ee Burco, in aan halkaa dee lagu cashuurin oo lagu cashuuro un halkii Berbere ay ka dhoofisay. Xildhibaanada golaha ka tirsan ee doodayey, ee doodooda dhiibanayey, ee arrintaasi ka hadlayey, haddii ay ku doodayeen in dhaqaalaha ee dalka ka soo baxa si siman dalka loogu qaybiyo, taa iyada lafteedu miyaana saxayn?
Caadi, dhaqaalaha in si siman dalka loogu qaybiyo waa caadi.
Cashuurta ay dowladda qaado in dib loogu celiyo.
Caadiyanna u Malayn maayo su-aasha xoolahay ku saabsanayd baan u malaynayaa. Xoolaha wasaaradda maaliyadda cashuurta. Magaaladan Berberina iyo degmadan Berberina wax faa'iido oo dheeraad oo ay ka heshoon ogahay ma jirto. Kolkaa haddii de mustaqbalka la isku dayo in la curiyo xeer gobollada ama meelaha ay sayladuhu ku yaalaan percent dheeraad oo jaray, wax laga fikiri karo. Laakiin arrinkaasi maaha arrin, waxaan u jeedaa cashuurta xoolaha waxa ay magaalada Berberi gooni wax uga hesho oo si gooni wax uga soo galaa ma jirto. Dabcan waa lagu cashuuraa, cashuurtaana waxa 100% qaadatay intan ka ogahay wasaaradda maaliyadda.
Waa hagaag. Dhowaan Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaadyo ay dhigeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Mudaharaadyadaasi oo ujeedkeedu ahaa ama ay ku dalbanayeen in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, xilliga doorashadu ay ku mudaysan tahay ee 13-ka Nofembar. Mudaharaadyadaasi dalka ka dhacay sideed u arkaysa, xildhibaan?
Mudaharaadadaasi mudaharaado fowdo ah oo qas iyo muxuu qallaaso keenay oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtayba keenay ayay ahaayeen mudaharaadadaas. Mudaharaadku waa inuu salmi, mudaharaad nabadeed uu ahaadaa. Dee si mudaharaadadu iyo isu soo baxyadu ay u noqdaan isu soo baxyo nabadeedna, xeerar baa nidaamiya. Xeerna la yidhaahdo xeer number 51, firqadihiisa 10aad, 13aad, 14aad, xeer la yidhaahdo xeer waxaan filayaa 71 oo awoodo dhowra siinaya wasaaradda arrimaha gudaha. Kolka aduu isku soo duub, qaskii iyo muxuu ahaa dhimashadii, dhaawicii iyo burburkii ka dhacay isu soo baxaas iyo mudaharaadkaasi, waxay aniga ila ahayd in ay xisbiyada mucaaradku ay dusha eeddu ayaga dusha ka saarnayd. Sababtan aan kuu sheego, heshiis baa lagu galay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhinac ah iyo xisbiyadii mucaaradku ay ku galeen si waafaqsan xeer number 51. Heshiiskaas waxyaabo badan buu ahaa, laakiin nuxurkiisu wuxuu ahaa in goobo cayiman si waafaqsan mar labaad xeerkaa lagu isu soo baxa lagu sameeyo. Magaalada Hargeysa oo kale haddan tusaale kugu soo qaato, waxa lagu heshiiyey in lagu qabto xarunta Macalin Haaruun ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay. Heshiiskaas iyo muxuu ahaa awooddaas uu wasiirka arrimaha guduhu lahaa ee in uu cayimo goobta lagu qabanayo, Iyo waktiga la qabanayo, maalinta iyo saacadaha la qabanayo, si waafaqsan xeerkaas buu wasiirka arrimaha guduhu raacay. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo sida uu isagu sheegtay matalayay xisbiyadii mucaaradka, maadaama xisbigii Wadani ay iman waayeenna, dee heshiiska dhinac buu ka ahaa. Kolkaad waad xasuusataan oo habeenkii isu soo baxa ka horreeyey waxaa hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Isagu nasiib darro maalintaa joogayba meesha heshiiska lagu gelayay wasaaradda arrimaha gudaha ahayd oo qayb ka ah heshiiskaas. Waxa ay ku baaqeen in aan la fulin heshiiskii ayagu galeen iyo awoodihii xeerku siinayey wasaaradda arrimaha gudaha inaan la fulin ee la yimaado xarumahoogii magaalada bartankeega ku yaallay, halka Imperial agteeda, City Center, halkan shacabka. Waxaanay boolisku xaq u lahaayeen in ay ka hor istaagaan isu soo baxa kheyr sharciga ah ee aan waafaqsanayn sharcigii, ka soo horjeeda xeerarkii la galay. Boolisku xaq bay u lahaayeen in ay magaalada ka hor istaagaan, in magaalada bartankeegii iyo meelihii institutionskeennii iyo golayaasheenii iyo hay'adaheennii dowladeed iyo ganacsigii oo dhan yaallay in fawdo la geliyo ayay boolisku diiday.
Xildhibaan, haddaan dib kuu yaro celiyo, madaxda hadda waddanka joogta ama Madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu, sida la sheego waxay ahaayeen mucaaradkii ugu xooga weynaa ee Somaliland intay jirtay xilligii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka maamulayay soo mara. Arrimahan iminka ay ka hortegayaan ama ay mucaaradka kaga cabanayaan, xilligaa way samayn jireen dhibaatooyin kuwani ka xoogan baa dalka ka dhici jiray oo xisbiyadii markaa mucaaradku xilligaa xisbigii Kulmiye ee iminka talada waddanka haya ee uu samayn jiray. Maxaa diidaya haddii doodii doorashada laisku afgaran waayey in xisbiyada mucaaradku ay afkaartooda ay ku muujiyaan dibadbaxyada? Sidoo kale waxaa hadlay madaxda xisbiga Wadani, way hadleen, waxay sheegeen in rabashku uu ka bilaabmay afaafka hore ee xarunta, isla markaasina dhibaatadu markii halka ka bilaabantay ay dadweynuhu gadood sameeyeen. Marka adigu sideed khaladka ku saaraysaa xisbiyada mucaaradka?
Waxaan qalad ku saarayaa de hadda inay rabshad iyo fawdo iyo dhimasha dhacayso waxaa la sii ogaa habeennimadii ka horreysay soo baxa, markii ay ku dhawaaqeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridku in magaalada bartankeegii laga mudaharaado si oo la jebiyey xeerarkii waddanka u yaallay. Markaasaa horta la ogaa inay fawdo iyo dhibaato imanayso. Waxaad weydiisay wakhtiyadaa hore ee de Kulmiya mucaaridka ahaa, iyaga laftoodu isu soo baxyo waa ka qayb geli jireene, maxaa kuwan loogu diidayaa? Aniga inta ogaalkayga ah, horta marka koowaad xeerkan hadda dhaqangalkaynoo ah ee aan midmadowga lahayn ee qaabka isu soo bax loo sameeya waxa uu soo baxay 2012-kii. Wixii 2012-kii ka horreeyey, inta aniga ogaalkayga ah, waxaa lagu shaqayn jiray xeerar uun laga soo guuriyey dowladihii hore ee Soomaaliya. Waddanka de markii aan dib ula soo noqonay, intii xeerar innaga aanu samaysanay la abuurayey, waxaa lagu sii dhaqmayey xeerarkaa hore ee jira. Kolkaa de hadda xeerarka dhaqangalka inoo ahayn gacanteenna ku samaysanay waa 2012-kii uun, aniga waa inta ogaalkayga ah. Qodobkaas waxaan ku gebagabeynayaa uun qalad haddii xitaaba ay qalad ahayd wixii ay sameeyeen Kulmiye 2008-dii iyo waqtiyadaa ka horreeyey, dee qalad bay cid kale beri hore samaysay, adiga maanta kuu fasixi mayso inaad qalad samayso. Xitaa hadday qalad ahayd kuu fasixi mayso. Lama joogo 2008-dii, waxaa dhowr iyo toban sanana ka soo wareegay, qarankii waa koray, institutionskeeni waa xoog weynaadeen, fahankii xeerarka shacabkan iyo qarankani kor buu u kacay. Kolka hadda in waktigan hadda la joogo iyo waaqican la joogo lagu dhaqmo ayaa muhiim ah. Kolka qodobka waxaan mar labaad kusoo gebagabeynayaa, khalad bay cidi beri hore samaysay kuu fasixi mayso ama kaaga dhigi mayso adiga ogolaansho kuu siin mayso inaad maanta qaladkaa samayso iyo xeerjebin.
Sidaynu ognahay dalka iminka waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya doorashada madaxtooyada. Sidaynu ognahay doorashada madaxtooyada waxay ku astaysan tahay In la qabto 13-ka ee Nofembar. Arrinta ugu weyn ee muranku uu ka taagan yahayna waa teebaa soo horeynaysa, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Maadaama doorashada madaxtooyada ay ku astaysan tahay 13-ka Nofembar, maxay kula tahay, xildhibaan, in muranka intan leeg uu yimaado?
Daadaa ii sheegi doona 13-ka Noofembar meel ay doorasha kaga astaysan tahay. Ma dastuurkay ku qoran tahay? Ma xeer bay ku qoran tahay? Halkii
Muddadii madaxweynuhu la doortayba ayaa ku eg.
Maalin 13-ka Noofembar la yidhaahdo meel inoogu qorani horta marka koobaad ma jirto. Waxaa laga yaabaa in nimanka mucaaradka ee 13-ka Noofembar ku celcelinaya Inuun ay tahay shantii sano ee madaxweynaha la doortay wakhtiga ay soo gebagaboobayso.
xilligii madaxweynaha la doortay baa ku eg.
Kolkaas 13 iyo 14 iyo 15 bil Noofembar ay leedahay meelay horta ku qoran tahay ma jirto. Doorashooyinku say u kala horeeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa soo horeysa doorashada ururada iyo axsaabta loo qabanayo. 10kii sano ee liisanka ay u haysteen xisbiyada hadda jiraa waa gebagebo, waxaa lagu jiraa 6dii bilood ee u dambeeyey. Kolka waxaa nasiib darro ah in ay isku soo beegantay tiyo liisankoogiiba gebagebo yahay xisbiyadan hadda jiraa iyo wakti doorashadii madaxweynuhu iyada lafteedu ay gebagebo too shantii sano ay wax yari uga dhiman yihiin. Kolkaa dee qodobkaa ma raba inaan ku dheeraadaan. Waxaan aaminsanahay marar badanna waraysiyo horoo badan iyo khudbado badan oo anjeediyey aan ku soo qaatay in ay doorashada ururadu iyo asxaabtu ka soo horeyso, sababtoo ah de liisankoogii saddexdan xisbiya hadda jira bilo kooban ayaa ka dhiman, doorasho madaxweyne kuma geli karaan. Geedi socod lagu soo dooranayo ururo xisbiye cusub ayaa hadda lagu dhex jiraa. Dood la socotaanoo ururada cusub hadda isdiiwaan geliyey lacagihii waa laga qabtay, shuruudihii laga rabay waa fuliyeen howlahoogii maantaba. Kolkaa geedi socod lagu dooranayo xisbiye cusub ayaa hadda lagu guda jiraa. Marka uu geedi socodkaasi inoo dhammaado ee ay xisbiye cusub inoo soo baxaan ayaa doorashadii madaxweynuhuna ay qabsoomi doontaa. Waxaanay ila tahay kolley jadwalka iyo timetables-ka doorashooyinka waxa ay mas'uuliyadi ka saaran tahay commissionka doorashooyinku. Inuu de commissionkina ma jiro ood ogtihiin, oo sababtuu u jiri waayeyna qayb weyn waxa ku leh xisbiyada mucaaradka oo diiday in ay ansixiyaan commissionka, xitaa kii ayagu soo magacaabeen xubintii ka timid xisbiga Waddani. In badan oo xisbiga Waddani, xildhibaanadii xisbiga Waddani ahaa uma ay codayn, way ka soo horjeesteen. Sababta iyagad weydiin doontaan. Kolkaa commissionna hadda ma jiro doorasho qabta, waqtiyadiina way dhow yihiin. Dee liisankina waabuu ka dhacayaa qoladan hadda saddexdan xisbiya hadda jira. Qaab loogu extension loogu sameeyo liisanada na ma jiro.
maadaama
Hadda markuu waqtigoogu liisanka waqtiguu kaga eegyahay uu dhaco, meel muddo kordhin loogu samayn karo xisbiyadan hadda jira haba yaraatee ma jirto. Waxa ay noqonayaan, waxaan u malaynaya oo dabayaaqada liisanadooda waxay ku eegyihiin baan filayaa dabayaaqada bisha December. Marka ay waqtigaa gaadho liisankooga ku eegyahay, waxa ay noqonayaan xisbiyadan hadda jira ururo la mid ah ururadan hadda isdiiwaan gelinaya. Kuwaasaa ka qayb geli doona tartanka ururada. Kuwaa saddexda ka soo baxa ee xisbiya noqda ayaa kolkaa doorashadii madaxweynaha ka qayb geli doona.
Waxaynu ognahay, xildhibaan, in muddo xileedka madaxweynuhu waa 5 sannadood. Somaliland mar kasta marka la gaadho 5ta sano ay dhammaadaan ama ay dhow yihiin ayaa doorashooyinka lagu murmaa. Xukuumadda ayaa dalka ka mas'uula, miyaanay hayn ka hor intaan muddo xileedka oo dhammaan in la sii diyaariyo? Waayo diiwaangelin baa ayaa jirta, diiwaangelintii lama samaynin. Marka dhinaca kale laga eego, miyaan dowladda lafteeda la odhan karin dhinaceeda diyaar umay hayn ama umay diyaar garoobin in doorasho ay dhacdo?
Aniga taasi ima muuqato. Dowladdu intii kaga aadanayd aniga ogaalkayga ee budget lahayd waa u diyaarisay. Commissionka iyo guddiyadii doorashooyinka noo qaban lahaa waa u diyaarisay. Waxaa nasiib darro noqotay runta marka laga hadlo in Ay isku soo beegmeen xilli uu liisankiiba ka dhacayo qoladii hadda joogtay iyo shantii sano dhexleedkii madaxweyne wakhtigii ay dhammaanaysay ayaa isku soo beegmay. Isku beeganka ay labadaas isku beegmeen, dee xukuumaddan hadda joogtaana mas'uulka ma aha, iyadana laguma eedayn karo. Kolkaa waxaa muhiim ah uun mustaqbalka hadda dhibaato kasta oo timaada waa in wax laga barto oo aanay dhibaatadaasi iyo mushkiladaasi aanay mar dambe mustaqbalka u soo noqon. Oo casharaa waxaa muhiima inaan annagu waa ka barannay, waa ka bartay anigu shakhsiyan, xildhibaano badan iyo mas'uuliyiin badan oo danku leeyahayna waa ka barteen cashar, waa ka barteen caqabadan hadda timi. Amanmanada iyo kaabis iyo wax ka bedelada ku iman doona xeer nambar 14-na iyo xeerarka kale, xeer nambar 91, xeerarka kale doorashooyin ku saabsan, si aan madmadow lahayn ayaan mustaqbalka marka ay hawshan hadda taagan ina dhaafto aan u kala muddayn doonaa wakhtiyada doorashooyinku dhacayaan, iyo haddii ay isku soo beegmaan inaanay iskuba soo beegmin. Waa ku dadaali doonaa inaan samayno xeer abuuraya inaanay iskuba soo duldhicin sida hadda dhacday.
Waay, Taa haddaynu ku soo noqono, haddaan dib ku yaro celiyo xilligii lagu jiray loolankii shirguddoonka ee golaha, hadalkaaga waxaa ka mid ahayd inaad tidhi waxa la ii dhaariyey dalka, markaa arrimaha maaragtay dastuurka ka hor imanaya ama wixii aan sax u arkaan markaa raacaya. Ka hor intaanay arrimahaasi iman, waxaa jirtay in loolan loo galay shirguddoonkii golaha, isla markaasina loo kala qaybsamay muxaafid iyo mucaarad. Bilowgiiba waxaa timid inaad raacday dhinacii muxaafidka. Maxaa keenay inaad dhinaca muxaafidka markaa hore aad raacdo adigoo dee xisbi ka soo baxay mucaarada?
Horta muxaafad iyo mucaarid may ahayn loolanka shirguddoonku. Waxa uu ahaa xisbigii Waddani oo dhinac u badan way jireen xildhibaano dhanka kale u codeeyey, iyo xisbigii Kulmiye oo dhinac u badan iyaga laftoodu way jireen xildhibaano dhanka kale u codeeyey, iyo xisbigii UCID, xisbigan anuu ka soo baxay, oo laba u qaybsamay oo labadii dhinac kala raacay. Kolkaa muxaafad iyo mucaarid arrinku muu ahayne, waxaa lagu kala aragti duwanaaday cidda noqonaysa shirguddoonka golaha wakiilada. Annaga ka xisbiga UCID ahaan, guddoomiyaha qof xisbigayga ka mid ahi kuma uu tartamayn. Waxaa ku tartamayey laba nin oo ninna xisbiga Waddani uu ka socday, ninna uu ka socday xisbiga Kulmiye. Laba nin oo runtii isuna adeero iyagu qoysa, markii dambe aan ogaaday qoys hoose iskuba aho, iskuna gobolkaas.
Waay, xilligaa adu markaa maxaad ku kala dooratay labada mas'uul?
Kolkaa waxaan halkaa uga socdaa, aniga shakhsiyan iyo xildhibaanadayda garabkii UCID mas'uuliyad gaar ah nagamay saarnayn guddoomiyaha ka imanayay xisbiga Waddani iyo ka Kulmiye ka imanayay midna nagamay saarnayn mas'uuliyad gaar ahi, maadaama uu arrinkaasi jiray.
Isbahaysi baa jiray soo maaha dhinaca mucaaradka?
Waxba isbahaysigaas aniga fikirkayga wax foundation adag iyo tiirar adag iyo cago adag kuma uu taagnayn. Haddii aan mar labaad taariikhda dib kugu celiyo, waqtiyada aan soo baxnay ee aan noqonnay xildhibaanada golaha wakiilada, garabkayaga dhankayaga xisbiga UCID ma aanaan aqoon cid noo sharaxan. Labada xisbi ee kale qolo walba cidda guddoomiyaha golaha wakiilada u sharaxan tiyo dadkuba tartamayaan oo inaan cidi soo bixin ayaa qolana la ogaa inuu Faratoon u tartami doono, qolana la ogaa Cabdirasaaq Khaliif in uu u tartami doono. Annaga cid shirguddoon ku tartamaysa ma aanaan ogeyn. Maalmihii aan soo baxnay waxaa dhacay in amar, waxaan amar u arkaynay oo sharci darro ah, dushana lagaga keeno oo la yidhaahdo waxaad u codaynaysaan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenkana isagoo lagu maqan yahay oo beel baa kala baxaysa, oo sidii berigaana la yidhi beel baa ku heshiinaysa oo weli isaga lama hubo, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna Cali Xaamud Jibriil. Amarkaasaad qaadanaysaan, ku soconaysaan. Arrinkaas la yaab buu nagu noqday. Waxa aan ku garnaqsanay in ugu yaraan consultation nalaga siiyo xisbiga aan isbahaysi la gelayno iyo xubnaha labada xubnood ee haddiiba aan ku qanacnay in aanan guddoomiye u tartamin ku-xigeenada uunaan u tartanno, ugu yaraan cidda shakhsiyaadka noqonaya cidda guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad cidda ku tartamaysa in Maamulkii iyo madaxdii xisbigu nagala tashadaan ayaan soo jeedinay, taasoo na lagu gacan saydhay, na lagamana aqbalin. Markii arrinku saa u dhacay, annaga laftaydu
Markaa ma waxaad markaa ma cadhaad ka qaadeen oo idin geysay xaggii muxaafidka, mise mabda' baad ku tagteen ciddan markan dambe aad u codeynayseen?
Anigu hadda naftayda ka hadlo, kolley dee dadku say u fikirayeen xildhibaanadu waa kala duwanaayeen. Haddana anigu naftayda ka hadlo, mar walba waxa ahmiyad ii lahayd, priority number one ii ahayd, in cidda aan guddoomiye golo wakiilla ugu codaynayo ay noqoto cidda ama shakhsiga ugu munaasabsan ee ugu habboon, maadaama oo dee guddoomiyaha golaha wakiiladu ahmiyaddaa weyn qaranka u leeyahay. Kolkaa markii ay noqotay inaan kala doorto Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon, waxay ila ekaatay inuu Faratoon kaga habboonaa markan eegay khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo muddadaa uu soo shaqaynayay. Markaan eegay ninkaas Cabdirasaaq Faratoon baa waqtigaa ay ila muuqatay inuu kaga habboonaa. Ilaa iminkana haddii mar labaad la soo celiyo, caqabadahan marka hore soo xusay anigoo ku xisaabtamaya, weli sax bay ila tahay in uu Faratoon kaga habboonaa. De wax waajib oo gaar ahoo aniga iga saarnaa na may jirin, oo labada nin laba xisbi oo aan midna ahayn xisbigaan ka soo baxay ayay ka socdeen. Guddoomiye ku-xigeenadiina laba nin oo aan u arkayay inay munaasib ku yihiin ayaa aan dee u codeeyey. Kolkaa runtii wax regret ah iyo wax muxuu ahaa qoomamo ah oo aan ka qabo sidii aan u codeeyey, wax muxuu ahaa dee aan isleeyahay ood ku qaldanayd oo aan ka qabo sidii aan u codeeyey ma jirto haba yaraatee.
Way maadaama xildhibaan aad tahay, xildhibaan ka soo jeeda mucaaradka, xisbi mucaaradana aad ka soo baxday, muddadaa ku dhow 5ta sannadood ee Madaxweyne Biixi dalka hogaaminayay, sidee baad u aragtaa?
Waxay su-aashaasi malaha ku fiicnayd inaad weydiiso ama wasiirada ama shantaas sano runtii de waxyaabo badan baa dhacay oo waxqabad leh. Shantaas sano dagaalaaba la galay oo idinkii ogaa, wadahadallaa Soomaaliya aan meel fog gaadhin baa Jabuuti lagu galay, doorashooyin isku sidkan oo doorashooyinkii dee aan kusoo baxnay annagoo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waddanka qabsoomay. Waxaa dhacay adduunka dhibaatooyin baa ka dhaco, COVID-19 baa, waxyaabo badan baa shantaas sannadood dhacay. Kolkaa haddii dee aad leedahay uun waxqabadkii xukuumaddana, kolley xukuumaddaad ka wareysan doontaa
Arrimaha arrimaha dhacay marka laga tago. Mee arrimaha dhacay marka laga tago, hogaaminta madaxweynaha iyo siyaasadda uu kaga jawaabay arrimaha dhacay, sideed u arkaysay adigu?
Doorashooyinka oo kale, intaan golaha joognay, siyaasaddiisii doorashooyinka ku aadanayd aad iyo aad baan ula dhacsanaa, oona sababta aan dhankaa ula safanahay. Kolkaa de intaan golaha joogay hal qodob oo khilaaf keenay oo mucaarid iyo muxaafad si weyn loogu kala jabay waxay la ahayd in uu madaxweynuhu 100% ku saxsanaa.
Dadka taageersan Madaxweyne Biixi ma ka mid tahay adigu?
Dabcan qof walba inuu madaxweynihiisa taageero qarankoo dhani
Maadaama adigu dee aad ka soo baxday xisbi mucaarada, ololahaagii in aad adoo mucaarada aad ololeynaysa.
Dabcan haddii aan su-aasha mar labaad ka jawaabo, qof waloo muwaadin reer Somaliland ahi, muxaafid iyo mucaaridba, waa ku qasban yahay madaxweynaha waqtigaa jooga in uu taageero.
Maxaa ku qasbaya?
Annaguna maadaama aan mas-uuliyad gaara leenahay oo aan golihii wakiilada nahay, xeerarka ka yimaada xukuumadda waxa uu ku saxan yahayna inaan ku taageerno, waxa uu ku qaldan yahayna aan kaga hor nimaadno. Haddii qaladaad uu galay oo xukuumaddu ay gashay ay jirtana.
Waxaa tiri qof kastaa wuu ku khasbay, maxaa is leedahay wuu ku khasbayaa, maadaama dadku ay aragtidooda iyo raygoodaba ay xor yihiin?
Dabcan waa la dhaliili karaa madaxweynaha, oo de aniguba haddii aan arko qalad uu sameeyey waa ku dhaliilayaa oo wax taa diidayaa ma jirto. Laakiin si guud madax waddan walba ciddaa hoggaanka u ah, malaha su-aasha san uga jawaabana midmadow ku yar jiray, ciddaa hoggaanka u ah marka ay xeerarkii ku taagan yihiin iyo marka ay sida saxa wax u wadaan, inaan sabab la-aan looga hor iman kolley waa fiican tahay. Haddii sabab la isla garanayo ama sabab macquul ah oo dood macquul ah oo la aqbali karo oo madaxweynuhu qalad sameeyey ay jirtana, de annaga laftayada ayaan kaba weecanayn in aan qaladaadka cid waloo madaxweynahan hadda jooga un maaha ee ka hadda joogayo kuwa soo socdaaba qaladka ay sameeyaan in aan kula xisaabtanno oo ku dhaliilno, annaga laftayada aan ka weecanayn.
Way ugu dambeyn Way ugu dambeyn, maadaama Somaliland uu ka jiro muran weyn oo guud ahaan dalka saameeyey, ee mudaharaadina ay dhaceen, ilaa haddana aan wax xal laga gaadhin, Adiguna aad ka mid tahay mudanayaasha dadka ay codkooda soo siiyeen ee golaha fadhiya ee xasaanadda leh. Aragtidaada maxay kula tahay in muranka intaa leega siyaasiga ee dalka saameynta ku yeeshay in lagaga bixi karo?
Waxaa lagaga bixi karaa in loo noqdo xeerarka waddanka u yaalla, in haddii muran yimaado institutionskeena iyo hay'adaheena inoo dhisan, garsoor leh, leh muxuu ahaa commission leh, leh fulin leh, baarlamaan isku dar wakiilada iyo guurta leh, in institutionskeena xalka laga raadiyo. Imikana aniga fikirkayga wax weyn oo qaldaniba ma jiraane, processkii doorashooyinku si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u socdaa. Ragga maanta mudaharaadayaana wax qiil ah oo laga qaadan karo oo aan ogahay oo ay hayaan ma jirto. Waxaanan is leeyahay waa sababta ay ugu wareegayaan odayaal dhaqan ah iyo salaadiin iyo culimo ha la soo geliyo. Waa sababtay arrinkaa ugu wareegayaan. Haddii ay gar leeyihiin, waxa ay ku dhex gorgortami lahaayeen institutionskaas u dhisan ee lagu garnaqsado ay ku dhex garrami lahaayeen. Kolkaa dee cid aan gar lahayn uunbaa ka baxda nidaamkii iyo xayndaabkii dowladeed oo u baxda waxaan dowladnimadaba shaqo ku lahayn, oo ah hebel suldaan gobolkaa jooga oo igu yeedh iyo hebel kaloo halka jooga iyo sheekh masaajid jooga igu yeedh oo doorashadii ka garnaqa. Doorashada commission baa u jooga oo mudeeya, baarlamaan baa jira.
Xildhibaan, xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladdu ay ka leexatay nidaamkii ay doorashada ku iman lahayd. Markaa haddii la isafgaran waayo, haddii ciddii loo arkay inay dhexdhexaad noqoto, ma khalad ba?
Dowladdu halkay kaga weecatay ayaa u baahan caddayn. Dowladdu budgetkii bay way qaldayin.
Siday ku doodayaan xisbiyada mucaaradku.
Hadda dooda aan waxba ka jirin ku doodo ma wax soconaya? Haddad waxaan jirin ummadda la hor timaado, soo in su'aal lagu weydiiyo lagu yidhaahdo ma war waxaanaad ku cabanaysaa maxaa ay tahay? Soo maaha. Waxay ku cabanayaan cidima taqaano. Liisan bay haysteen, liisankoogii 10 sano ku eegyahay. 10-kaas sano doorashooyin bay ku soo galeen, madaxweyne leh, baarlamaan leh, golo wakiilo leh, golo deegaan leh. 10-kaas sannadood waddanku siyaasiyan saddexdaa xisbi wuu xidhnaa. Waktigii liisanka la siiyey baa dee taagan oo hadda dhowr bilood, 3-4 bilood ka dhiman yihiin. De waa in ay waddadii liisankooga ay ku jadiidin lahaayeen xeerka waafaqsan ay soo maraan. Extension loo samayn karo oo oday guurt, oday dhaqan ah ama culimo. Hadda waxaa iga muuqata aniga fahankayga in ay raadinayaan in extension sharci darro ah loo sameeyo urur xisbiyada. Meel loogu samayn karaana oo xeer loogu samayn karo oo jidaynayaa haba yaraatee ma jiro. Extension marka waqtigooga expire garoobo loo samayn karaa.
Way inagoo gabagabadii ku dhow, waraysi aad hore u bixisay waxaad sheegtay in ay tahay ina daanweyne in madaxweynaha loo sameeyo ee muddo kordhin. Maxaad madaxweynaha kula jeclaatay in muddo kordhin loo sameeyo iyadoo waktigiisii aan dhamaan?
Madaxweynaha lama jeclaan anigu. Waxa weeyaan de shuruuc buu waddankani leeyahay, dastuur buu leeyahay. Doorashada madaxweynaha 120 cisho ka hor waa in la muddeeyaa, waa in shaqadii ay socotaa, waa in kolkaa wixii baan muuqan, imkaaniyaadkii doorasho madaxweyne ay ku dhici lahaydna ma muuqdaan. Sidoo kalena waxaa ku duldhacay taa waxaba ka weyn, waxaa ku soo duldhacay dhicitaankii liisankii doorasho madaxweyne lagu geli lahaaba, xisbiyadii hadda jiray oo aan doorasho madaxweyneba aan geli karin na arrinkaasina meesha waa yaallaa. Sidoo kale dee waktigii doorasho madaxweyne la geli lahaana waaba 3 bilood wax ka yar, 3 bilood meelahaasaa ka dhiman baan filayaa. Commission ma dhisna. Commissionku marka la dhiso ee la dhaariyo la soo dhammaystiro ayaa u baahan yahay in dhowr bilood, ugu yaraan 3 bilood, oo way ka badanaysaa 4, 5, 6 bilood meelaha, in ay diiwaangelintii iyo diyaarintii diiwaangelinta ay ku muxuu ahaa ay hawshaa wadaan. Haddana howlihii kale farsame ee diyaarinta doorasho madaxweyne, waan is leeyahay haddii commissionku maanta dhammaystirnaan lahaa ugu yaraan 10 bilood ugu yaraan, weliba waa marka commissionku experience iyo khibrad leeyahay, doorashooyin hore soo qabto, commission cusub aanu ahayn ayaa loo baahanayaa. Kolkaa commissionku waa commission cusub oo hadda uun la soo magacaabay, wax khibrad ah iyo waayo aragnimo ah oo doorashooyin oo ay leeyihiin ma jirto, iyo wax tababar ah oo ay qabaan ma jirto. Doorashadii madaxweynaha 3 bilood baa ka harsan. Sababtaa darteed ayaanu idhi de waa in daanweyne in la kordhiyo, xeer madaxweynaha loogu kordhiyaana oo dastuur Na waa jiraa.
Way waa aragtidaada. Waa aragtidaada. Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi aanu la yeelanay Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celina waqtigaaga.